Ciddaan la warramaynaa waa Xawaadle, waa Samatalis, waa Madaxweyne Ciise oo dadkaas dadna u xigta, dalna u xigta. Haddaan loo istaagayn xadkay u xidhan ay degan yihiin, dadaa duulka u degi lahaay diyaar u yahay.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Anigoo ah guddoomiyaha Madhooy, odaygii Madhooyeed ah, waxaan caalamka u sheegayaa ummadda ku nool Madhooy iyo Ilguulle iyo Waro Dheer intay ka dhexaydo oo naflaha ah inaysan maanta aysan sana aynan helin, abaaru haydo. Ay codsi aan uga ahay ummadda, haddii Ilaahay yidhaah, Ilaahay waxa u dhiibay ama hay-adaha gargaarka ama haddii Ilaahay yidhaah dadka, haddii Ilaahay yidhaah jaaridaha jooga, aan codsi uga nahay oon uga codsanayna baahi awgeed dadkaas meeshaas ku luga laabtay oo dantu haydo oo rafaadku haayo. Waxaan u codsanaynaa hay-adaha ama dawliga ama NGO, wax alle waxay leeyihiin in ummaddaas iyo jaariyada inta ka dhexayda loo fidiyo, haddii Ilaahay yidhaah gargaar deg dega lagala gaaro ummaddaas habsaantay, roob aanan helin maanta, oonka u baktiday, haddii Ilaahay yidhaah biyo aanan haysan, matoor lahayn, hore meesha ugu rafaadsaneed, danyarta ah, xoolihii ay haddii Ilaahay yidhaah neefka ugu badano $7 uuna joogin. Ummaddaasaan codsi waxaan uga nahay hay-adaha gargaarka oo samafalka, kuwa dawliga, kuwa haddii Ilaahay yidhaah NGO leh, kuwa haddii Ilahay jaariyad leh, intii Ilaahay deeq iyo haddii Ilaahay oo u dhiibay, intaasaan codsi uga nahay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Anigu anoo ah guddoomiyaha Libisuug, guddoomiyaha Libisuug anoo ah oo lambarkeygu yahay 8489549, Somtel iyo Barakaad. Caalamka waxaan u soo aaday oon u soo codsaday dadkaasan wakiilka ka ahay oo meesha Galgaduud iyo Hiiraan kala gadoonkeeda ummad ku nool oo la yidhaha Libisuug oo baahiyo haydo oo oon haayo oo agoommo joogaan oo dad curyaan joogo oo agoommaha ama dad beeladir agoontey ama dad dalkaiyo diintu dira ah oo khawaarij la dira agoonteeyeen. Dadkaasaan cabasho ahay. Hay-adda samafalka, jaaliyadaha, dowladda federaalka, wixii deeq bixiya inay gacan qabtaan, biyo iyo baad waxay gaarsiin karaan. Intaasaan cabasho ka ahay.
Meeshaan miidiya hortiisa waxaan usoo roogsaday inaan ka hadlo baahida Orotan oon annagu aan ka ahay guddoomiye, na layga dhigay guddoomiye, inaan meeshaas baahideeda aan ka hadlo oon islaamka gaarsiiyo, hay-adaha samafalka gaarsiiyo. Meeshaasoo maantay waddanka sida muslimku dhammaan ogyahay roobab aanan lahayn oo waddanka roobabkiisu xumaayeen. Daroobku markuu xumaadana waxay joogaa ay xumaanaan, dadkuna awel dad isku hoos nool oo qof weel qodo karay qofaan qodo karin inta ka dhexay dad isku ahay. Da markuu weelashu biyoobaan qoftaan weel qodo karin qoftii weel lahay kula noolaa jirtay. Hadda marka tii weel lahayd haddii waxeedii eber yihiin, ayadana noloshiidii xun, tii ku hoos noolaydna noloshiidii haddana sii xumaanayd oo waa ka sii xun tahay. Marka meeshaan waxaa usoo roogsaday saaka miidiya hortiisa inaan ka hadlo oon dadkaas u qaylo dhaamiyo oo islaamka gaarsiiyo, hay-adaha samafalka gaarsiiyo, dadka mas-uuliyiinta horey Hiiraan haddana aan gaarsiiyo, qaas usii gaarsiino oo cid allaale cidday wax bixi karto aan gaarsiino, oo hadhow ana la dhihin dadkaanu markuu saan yeelayo haa loogu soo qaylo dhaami waaye aana la dhihin. Hadda marka ciddii hadhow dhihi rabta hadda waa u sheegnay, ama indheheeday kusoo arki kartaa ama dhegaheeday hadda wax ku maqlaydaa. Ciddii hadhow dhihi lahayd dadka aan loogu soo qayli waa dad u qayliya ma lahayn miyaa dhihi lahayd, waa u sheegnay. Ha ogaato, ha soo aragto. Intaas waxaa dheer waxaa ku yaalla dugsiyaal meel bannaanahay ku yaalliin. Haddii roob Alla subxaana wa tacaala uu keenana looxdooda waa dhaqmi, haddii aanan roob Alla keenina ama qorax ama xafaray haddana ilmuhu wax ku dhigahayaan. Cid allaale ciday wax la baxaydo oo islaama wax ku sadaqanaydo oo ilmahaas ardada iyo dadka meesha jooga maantada wax u qabanaydo, waxaan rabnaa Alla subxaana wa tacaala ka soko inay wax u qabato iyo u dadaashay iyo u rafato. Annaguna haddana inkastoo waddanka uu ismisuu ka jiro, waxaan u ballan qaadayno ama Ilaahay u ballan qaadayno ama islaamka u ballan qaadayno, wixiina la soo gaarsiiyeyna gaarsiinayno oon Ilaahay dartiis wax ugu qabanayno, oon iyadoo ama la dhowraa ama ayagoo ka mahadnaqaa labadaba la arki doono. Intaasaan rabnaa oo midiya hortiisa usoo roogsaday. Waxaana nahay guddoomiyaha Orotan Nuur Odowaa, lambarkiygu waa 5041906. Cid allaale ciday ama degmadaas wax u qaban karto ama dugsiga wax u qaban karto oo.
Oo baahida meeshaas wax ka qaban karto anugu waa soo gaarsiinay, waa u hadalnay. Islaamku ha maqlo, cid allaale cidda wax u qaban kartaa ha u qabato, insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmat.
Aniga waxaa la yidhaha magacayga Muumin Cilmi Aadan. Raggan walaalahayo hadlay ayaan rabaa warkooda inuu war ku raacdeeyo dantaada ah. Marka hore waxaan leeyahay inta islaama oo la maqli ama loo jeedo ama la taqaan waa u mahad celinaynaa. Midda saddexaad, dalka ceelalaha ku yaal, ceelka waxa wax ka caba ninkii ag jooga. Waddanka 10,000 oo qoys cid u dhikataa ku nool, cid maanta isdifaaci kartana kunaa ka jirta. 9,000 oo kale haddaan cidday ka dhalatay dal iyo dibad ku istaagina aan qaran u niyoonnay. Soomaali inaan codsanaynan maana Soomaali inta lahaydaa lahayda. Ciddaan la warramaynaa waa Xawaadle, waa Samatalis, waa Madaxweyne Ciise oo dadkaas dadna u xigta, dalna u xigta, gacale iyo gargarna u xigtay qaybsadaan. Waxaan marka kor u sheegaynaa haba isugu yaal dadkaasu. Markii horea la yidhi xoolihiina waa ilka gaduudoo suuqa laga bixiyey, 7 iyo 8 iyo 10 ay joogaan. Nin meel deganoo dad hor socdoon $200 wixiisu dhammaynaa jira. Loorka biyaha boqolow mara, boqolna bilow ku aadaa. Dadku isma kaafi karo, dad miyiino xabe isuguma yaal. Cid kastoo meel joogtana dadaa wakiil ka ah. Dadka imaqlaa oo Xawaadlaa oo Samatalisa oo Madaxweyne Ciisaa oo beledkan qaar jooga, 9,000 nin soo bixi karaa jooga. Xamarow joogaa, Nairobiyow joogaa, Malaykanow joogaa, Isweydhanow joogaa, Yurubow joogaa. Xawaadle dadkaas ha u istaago, Madaxweyne Ciise ha u istaago. Ilaahay idankiis haddaan loo istaagayn xadkay u xidhan ay degan yihiin, dadaa duulka u degi lahaay diyaar u yahay. Ilaahay lama gaarsiyo, Ilaahayna madar khayr laha la siiyo. Su'aalaan rabaa marka raalli ha layga ahaado inaan su-aasha dadkan weydiiyo. Haddii dadku ma intaas ceel kor degan waxba isuguma yaal, walaalna wax waa isweydiistaa, dal iyo dibadna dadku waa isku tiirsan yahay. Haddii la isku tiirsan yahana wixii laysdhamaa laystaraa. Ummaddu waxay wadwadaa dad wax looma dhiibi karo. Hebelaa hebel ka sukeeya, dad maa aamin gala, meeshaa la tegi karaa. $100 ninkii loo dhiibo meel ka bixiya 200 looga megi karaa. Shan ninkii loo dhiibo meel ka bixiya kunaa looga megi karaa. Codsigeennu waxuu la eg yahay, hadduu hayad yahay, hadduu dibad yahay, hadduu dal yahay, hadduu dad yahay, haddii mas-uul dowlo uu yahay, dadkaas dadka ka wakiiluhu indhaha iyaguna isku qaba, indhaha kala qad. Salam calaykum warahmatullahi wabarakatu.
Inta laguu sheegay wax ka badan ku dari maha. Dadkan waa dadkii guddoomiyaasha ahay oo beeshahay waay, annaguna odayaashiyaan nahay. Inta la sheegay wax ka been maaha, wixii lagu daraana walba nin waaye. Dadkaas waa sida loo sheegay waaye, sida wuxuu u dhaceen waaye, sida wuxuu u yaallin waaye. Adduunka marka in loo codsado ama haddii alko looga hadlo inta lagu sheego waa war badna dabadiis. Intaas waay warkaaynu, codsigaan intaasuu la eg yahay, waa nabad.